Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil iyo xubno ka kala socday hay-adaha SGS iyo sidoo kale hay-adda Geel, ayaa tababar u soo gebagabeeyey ku dhowaad 30 xubnood ayuu ka kala socday shirkadaha ka shaqeeya dhinaca kalluumaysiga, oo muddo 5 maalmood oo tababar uga socday Hotel Mansoor ee Berbera. Tababarkan ayaa ku saabsanaa habka fayadhowrka kalluunka iyo sida nadaafadiisa loo ilaaliyo, iyo sidoo kale sidii ay ganacsatada Somaliland ay u heli lahaayeen shahaadadii ay ku dhoofin lahaayeen kalluunka ay ka soo saaraan xeebaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Aadan, oo isagoo ka socday hay-adda Geel.
Shirkan oo 5 cisho socday waxaa lagu bartay HACCP-ka, oo ah Hazard Analysis Critical Control Point, sidii loo ogaan lahaa khataraha gaari kara wax soo saarkeenna iyo sidii looga hortegi lahaa ee loo yareyn lahaa iyo siyaabaha wax looga qabto. Ujeeddada shirkan oo tababarka ay bixinaysay companyga la yidhaha SGS, oo ah companiyada ugu waaweyn adduunka ee certificationka bixiya, ujeeddadiisu waxay ahayd in sidii waa process bilaabmay oo ah sidii loo dhoofin lahaa kalluunka Somaliland. Insha Allah sanadka 2019 ayaa mashruuca Geel oo USAID ay fund garaysay uu doonayaa inuu sameeyo ugu yaraan dhowr company uu helo oo kalluunka dhoofiya oo la aqbalo kalluunkooda.
Qaar ka mid a ka faa'iidastayaashii tobabarkaasi ayaa iyaguna ka warramay casharadii kala duwanaa ee ay qaadanayeen muddadii uu tobabarkaasi u soo socday.
Waxyaabo badan baanu ka faa'iidnay. Waxyaabahan ka faaidnay waxaa ka mid ahaa sidaanu u habeyn lahayn kalluunka iyaga, si aanan u tayeyn lahayn. Waxaanu ka faaidnoo kale sidaan u geyn lahayn dibadda. Markaa haddaanu dibadda geyno, waxaa dhici karta wadanka dakhligiisii baa kordhaya, shaqaalo badan baa la helayaa.
Seminaarkaas waxyaabo badan ayaan ka faa'iidno ah fayadhowrka maaragtay ama tayeynta, in aan kor u qaadno quality-ga waxyaabaha aan soo saarayno si aan u gaarno standard caalami ah oo caalamka standard ka jira ah.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay tobabarkan iyo muhiimadda uu leeyahay shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya dhinaca kalluumaysiga, isagoo kalluumaysatadan halkaasi hadallo uga soo jeediyey.
Iskaashatooyinka waxaan tala siinayaa inay iskaashato dhisan oo xafiis leh oo marka la yidhaa kalluunlayaashii ha lasoo xulo, soo xuli karta dadkii khibradda kalluunka dhoofinta lahaa inay samayso. Hay-adda Geelna waxaan leeyahay barnaamijyada ay qabanayso ha u kala saarto shirkadaha waaweyn, processyada mar ha u saarto, baxaarida nimanka la yidhaahdo mar ha u saarto, waayo baxaariduna qayb weyn bay ka yihiin quality controlka. Haddii kalluun xun kuu soo qabtaan, dee iyagiiba khasaare waa halkii bilowgii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xuseen Nuur, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay siyaasadda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee ku aadan dhinaca horumarinta kalluumaysiga.
Haddii kalluunku marka laga soo saaro biyaha, khatartiisu markaasay, maxaan ku dhahdaa, ay bilaabanta. Halkan markaa waxaa laynagu dhigay khatartii ka imanaysay kalluunkaasi, sidii loo maamuli lahaa, maadaama ibni aadanku uu cunayo. Wadamo badan baa jaarkeenna oo u baahan, maxaan ku dhahdaa, kalluunkan iyo businesskan iyo shaqadan, idinkana wax badan inaga soo galayaan. Baddeenna dherarkeegu intaa leegyahay iyo faa'iidadaan ku qabnaa isma laha. Marka waxa weeye baddeenna inaynu maalno. Wasaaradduna waa ogtihiinoo hadda baddu waa xidhan tahay oo ajaanib ma soo gali karaan, maxaan ku dhaha, maraakiib ajaanibah iyo wixii awal laga caban jiray waxaasi, maxaan ku dhahdaa, ma joogaan. Waxa loo xidhay marka waa idinka.
Intaasi kadib agaasimuhu waxa uu kormeer uu ku soo maray xafiisyo iyo dhismayaal cusub ay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ay ka wado magaalada Berbera, kaasi oo ay ku jiraan shaybaar lagu eegi doono caafimaadka xoolaha nool ee Somaliland ee ka dhoofiyay dekadda weyn ee Berbera. Waxaanuu kormeer uu ku soo maray qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay dhismahaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.